Maanta waxay dareenkayga farxaddaa ka mid ah, weli maannu arag dawlad miisaankaa leh oo ciidan leh oo saraakiil leh oo sidaa noo dhex joogta. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan xusuustaa iyadoo xabbadda laysla dhacayo ayaannu la hadallay madaxweynihii hore, wallaahi waa noo jawaabi waayeen. Reerka waa u mahad celinayaa, birimagayday leeyihiin, gobonnimay leeyihiin. Marka aan tuulooyinkooda iyadoo laysdilaya aan soo maro, wallaahi qoryahay dhigi jireen say qalbigayga u ilaaliyaan. Wallaanan weli tuulo kasta waa soo maray oo reerku dego, wallaahi baa qorigay dhigi jireen si ay yidhaahdaan ninka ayaan ha ka nixinina. Gobonnimadiinnii waa ogahay, waannuna idin jecelahay. Ilaahay baan ka rajaynayaa cadaawaddii, xumaantii, wixiina dhex maran inuu Ilaahay maanta dabaysha inaga raaciyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta ciidankii Maxamed Sacad Bixin baa la geeyey. Waxaa loo geynayaa meel baa la isugu geynayaa Biciido oo dhan iyo Boho iyo Sacad Yoonisba. Waa la walaalaynayaa, way isdhex gelayaan, halkaasay ku ilaabayaan wixiina soo maray oo dhan. Waxaan u dardaarmayaa ku abtirsada askarinimo, qabiilkii halkaa iska dhiga, midnimo iyo walaalnimona ku shaqeeya. Intaas ayaan iyaga farayaa. Xaggii nabadda Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ergadii way joogaan, go'aanno waa soo bixi doonaa, go'aankaana waynu qaadanaynaa. Ama haynugu qadhaadhaado ama haynoo macaanaado ama cid ha ku jiibsado, iyadana waxaynoo ballan aynu qaadanno waxa ay guddidaasi inoo keenaan. Waxaan ka mid nahay baarlamaanka. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu codkayaga gaadhsiinno labada bersenti ee gobollada beri loo dhigayey inaad saamigiinna heshaan, oo aannu ku dadaallo oo aannu dawladda kula hadallo inaad saamigiinni heshaan, horumarkiinni inaad heshaan, in loo soo jeesto oo si mug iyo miisaan leh degmada muddada ka hadhay inay dawladdu u maalgeliso oo dhaqaalihii iyo shaqaalayntii iyo horumarkaba aannu u soo jeedinno. Taas ayaannu dawladdana ku nabadgelaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Sacad Yoonis oo daraysow, maanta siyaasadiina kala qaybisa ma jirto. Cahdi cusub baa la galay, dawlad baynu wada doorannay. Aan idinla kaftamee, dawladdu waa baydha deeq, waa idinka. War taa miyaad diidaysaan? Waa maanta waa baydha deeqdii aad sheegan jirteen odhanta annaga iyo Muuse Cabdalle baydha deeq baa laysku kaaya yidhaahdaa. Maanta nabadda iyo horumarka iyo xasiloonadaba nagu hoggaamiya haddii Ilaahay ka dhigo. Annaguna waan idinkula shaqaynaynaa. Ilaahay waxaan inooga baryayaa cirka madar khayr qabo inuu inaga siiyo, Ilaahay nabad caama inuu ina siiyo. Waar aarsi waxtari waa misaynuu soo taagnayn mid inta walaalkii la dilay silwanaar tegaya isna raacay. Waar imisaynuu soo taagnayn? Maanta nabad baan inoogu baaqaynaa. Boho waxaannu lahayn Sacad Yoonis 7 8 tegnikaa bay hayaan, kaba badan intaa soo xoraysoonoo waa niyadsamida iyo daacadnimadiinnaannu iyana ka arkaynaa. Intii dambaysana waa keenaysaan, annaguna berritaannu wareejinaynaa haddii Alla ka dhigo. Miishaartime sidaad Sacad Yoonis uga gurbatay annana noo raac oo noo maalgeli oo nala shaqay isna waan leeyahay. Waar si aynu gobolka uga saarno khadka cas, war si hay'adihiyo dad waliba inoogu yimaado, qoriga yarna inaga dhiga, qorigana inaga dhiga, guryihiinna xoreeya, nabadda aynu ka wada shaqayno.